Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo Axadda 30-ka Ogost soo gaadhay gobolka Gabiiley ayaa kormeer ku soo maray biyo ballaadhin lagu samaynayo magaalo ganacsiyeedda Tog Wajaale. Wasiirka waxaa kormeerkani ku wehelinayay maamulka degmada Wajaale, waxaana kormeerkaasi kadib wasiirku uu kulamo la qaatay waxgaradka iyo maamulka magaalada. Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in magaalada Wajaale ay baahi weyn u qabto kayd biyood, isla markaana maanta ay soo cabireen goobta laga dhigi lahaa kaydkaasi, siduu hadalkiisa u dhigay. Wasiir Maxamed Muuse Diiriye waxa uu sidoo kale sheegay inka wasaarad ahaan ay biyo ballaadhin ku samayn doonaan wakaaladda biyaha degmada.
Si muxuu ahaa biyogelintii magaalada loo bilaabo, waxaan doonaynaa riigii taangigii weynaa ee biyaha magaaladu ka cabbi lahayd wuu gaabtay kii hore. Runtii magaalada bari galbeedkeega oo dhan ma waraabin karayo, biyaha dib baa looga soo celiyaa. Halkii ugu dheerayd sida aanu muxuu ahaa u eegno oo halkaa loo dhigo muxuu ahaa taangi weyn si ay biyaha uga cabbaan oo magaalada u gaadho, uu noqdo beebku beeb qaab ooyoo kale ah oo magaalada koona ilaa koona waraabiya, kaga yimaada galbeedka ilaa bariga gaadhsiiya ayaanu maanta muxuu ahaa u nimid, waanu isla qaadanay halka laga dhigayo. Aad iyo aad baad mahadsantiin, hawshaasi saasay noogu dhamaatay. Salaam.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ayaa biyo ballaadhinta Wajaale ku tilmaamay mid ay degmadu baahi weyn u qabtay, waxaana uu guddoomiyuhu wasiirka wasaaraddaasi uga mahadnaqay howlaha ay wasaaradoodu ka wado degmada Wajaale.
Aad baan wasiirka u soo dhaweynaynaa. Wuxuu u socdoon howlihii biyo ballaarinta. Maamul ahaana waxaanu ula shaqaynaa oo basic needs iyagay ka mid yihiin biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka, inaanu dardar gelino oon dhiiri gelino oon isaga istaagno si ay bulshadu u wada hesho adeeg biyo oo ku filan. Howluhu aad bay u socdaan, kormeerka wasiirkana si fiican buu u socday.
Sakariya Nuux Ibraahim, codka Bariga Afrika, magaalada Wajaale.